Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay fududahay xal u helidda khilaafka ka taagan Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, laakiin caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorashadu ay tahay dhaqaalaha ku baxaya. Madaxweynaha Somaliland oo Arbacada 25-ka Disembar ka hadlay daahfurka carwada wax soo saarka warshadaha ee Somaliland oo Hargeysa ka furantay ayaa dhaliilay in cid dibadda ahi ay Somaliland ka bixiso kharashka ku baxaya doorashooyinka, isagoo sheegay in haddii Somaliland ay bixin weydo dhaqaalaha ku baxaya doorashadeeda oo cid kale ay bixiso in aanay weligeed meel gaadhayn, isagoona intaasi ku daray in kharashkaasi Somaliland iska bixin karto haddii ay isku tashato, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu sheegay in la xallin karo khilaafaadka siyaasiga ah ee kale ee hadda taagan iyadoo loo marayo nidaam sharci iyo nidaam dhaqanka maslaxo, labadaba kii lagu xallin karo. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in miyirqab la iskugu yimaado oo aan waali la iskugu iman, sida uu hadalka u dhigay.
Khilaafaadku waa wax xalili karo. Ka u horreeya waa dhaqaalaha ay noo taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda walaan, sharciga way noo yaalla, xaagaan iyo maslaxna way noo yaalla, labadooda qaban karnaa. Laakiin miyir qabal isula yimaadeen, yaa waali lagu wada hadlay, miyir qabal isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta mase inaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa, tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa, wax la garan waayo maaha waayelkii waxaa sugaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Waxaanu madaxweynuhu intaasi ku daray in sababaha dib u dhaca ku keena doorashooyinka Somaliland ay tahay tamardarrada siyaasadeed ee Somaliland oo nidaamkeeda dowladnimo iyo xisbiyada dalka ka jira dhammaantood curdi yihiin iyo sharciga dalka oo aan dhammaystirnayn. Waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka in dalka lagaga qabto doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeenna wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennana u liidatahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay.
Madaxweyne Biixi waxa uu difaacay sababta ay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay wakhtigoodu dhacay xilka u sii hayaan, isagoo sheegay in ay leedahay qiil dastuuri ah oo sheegaya in gole lasoo doortay uu bedeli karo oo keliya gole kale oo lasoo doortay si aanay fawdo u dhicin. Waxaase uu sheegay inuu xoogaal u yahay in xubnaha baarlamaanka ee hadda fadhiya ay diyaar u yihiin in doorasha dhacdo si loo bedelo.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaas aasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeyliya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagideennu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cida fudud. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo.
Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.